Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaan hambalyaynayaa, sorry, waxaan hambalyaynayaa Madaxweyne Deni mar labaad. Hadda ka horna dee waa loo wada hambalyeeyey, haddana hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxay ahayd caleema saarkiisii labaad ayay ahayd. Marka dib u noqoshadiisii labaad ee xukunka uu qabsaday ayaa loo soo hambalyeynayey oo ay usoo hambalyeynayeen madaxda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya all ay ka kooban tahay. Waxa weeye jamaamiirti baa meesha isugu tagtay Soomaaliyeed. Marka khayr Allaha ka dhigo, khayr baan ka rajaynaynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Laakiin waxaan rabaa haddeer inaan ka hadlo oo isoo jiitay runtii Aadan Barre Ducaale oo ah siyaasi kasoo jeeda NFD, kasoo jeeda Gaarisa iyo goboladaas ee Kenya haysato ayuu kasoo jeedaa. Marka Aadan Barre Ducaale, I think qisadan isagaa sameeyey oo markii uu indhe indheeyey madaxda Soomaaliyeed ayay uga soo dhex baxday qisadan. Markaasuu qiso ka sameeyey, I think. Marka Aadan Barre Ducaale qisaduu sameeyey qiso cajiib ayay ahayd runtii, qiso qof maskax badan kasoo maaxatay weeye, iyo inay hore u jirta I don't know, Allahu aclam. Laakiin I think isagaa soo masalay qisadan markuu arkay ragga Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed siday u dhaqmayaan. Runtii waxay ahayd tusaaleyn, hoga tusaaleyn bay ahayd baan dhihi karaa. Tusaale fiican oo raggii la tusaaleeye weeye Soomaaliya xukumay oo dhan, ayagoo dhan ayay ku socotay, iyagoo dhan ayaa khaladka wada leh. Waxa meesha isugu yimi oo dhan ayay ku socotay arrintan. Xasan ha ugu weynaado, Dani ku xiji, kulli all ayay ku socotay. Wasiir ha dhihin, kulli all, xigeenna ha dhihin. Marka qisadan wuxuu yiri, waxaa jiray buu yidhi laba nin oo saaxiib ah. Waxay aadeen safar aada u dheer. Wuxuu yidhi waxay socdaanba way gaajoodeen, waxay cunaanna meel ay ugu hagaagaan ma jirin. Waxay arkeen geed berde ah oo shinni ay malab ku samaysay oo malabkii ku dhegan yaho kasoo laalaado. Markaase waxay dhaheen, "War geedkan aad buu u dheeryahay, sidee ku fuula?" Markaasaa kii gaabnaa, labada nin mid baa gaabnaaye, kii gaabnaa wuxuu yidhi, "War aniga igu istaago, malabka sidaa noogu soo go." Waaya, kii gaabnaa baa lagu istaagay, kii dheeraa ayaa ku istaagay. Kii dheeraa malabkii markuu u tegay keligiis baa raqay. Keligii ayaa ka noolaaday buu yidhi oo cunay oo raqay oo raqay raqay. Markaasaa ninkii hoos joog wuxuu garbihii daaleen oo uu saaran yahay, isagaa ku dul taagan yahay. "War nin yahow, 20 daqiiqo meesha saarnaa," buu yiri, u cunaaya. "War nin yahow, dee soo dego, noo soo goo malabka nasi." War markaasuu, "Dhagahaygu waxba ma maqlaan marka aan malab helo oon halkan joogo malab cunaayo, dhagahaygu hee waxba ma maqlaan." Markaasaa kii kale wuu fekeray buu yiri, "Yaa dhagahay wax ma maqlaan? Haa, okay." Waa fekeray kii kale, wuu baxay, wuxuu soo qaatay godin. Godin marka yaambuu yiri, laakiin yaambo ma laguma jaro geedaha. Wuu yara khilaafay halkaas, maaragta, wuu iloobay. Godin buu soo qaatay, anaa u saxaya Aadan Barre Ducaale. Godin buu soo qaatay ninkii, geedkiiba wuxuu ku bilaabay inuu gooyo. Uu garaacay, garaacay, garaacay. "War niyo, seed wax leedahay? War ni ha igu goyn geedka." Markaasuu yiri, "Yaa ha igu goyn geedka." Ha geedkiu saaran yahay dee, wuu fuulay markaan geedka ninkii garbihiisii uu fuulay, wuu ku kor taagnaa, geedkii fuulay, geedkiibu uu bahalkii iska raqaayay malabkii.
Markaasuu geedkii garaacay garaacay. Markaasuu yiri, "Anigana markaan gudinta gacanta ku haysto, yaa dhagahaygu waxba ma maqlaan. Markaan gudinta haystee dhagahaygu waxba ma maqlaan." Marka wuxuu yidhi, Soomaali buu yidhi, waxaa weeye waxa ay kala garan laayihiin oo isaga khaldan qarannimada iyo shaksiyadda. Waa runtiis Aadan Barre Ducaale. Aniga kolley saan u fahmay waxaa weeye in ay isximiyaan ragga Soomaaliyeed, inay ayaga xarash isu hayaan, in ay diideen inay heshiiyaan, inay diideen inay wada hadlaan, inay diideen inay waddanka u wada shaqeeyaan, inay diideen in, maxaan ku irahdaa, ay dalka kan daacad u noqdaan, dalka wax u qabtaan. Way diideen. Iyagaa isu jeeta, ayagaa isximinaya, ayagaa isxasdaya, ayagaa isku xumaynaya. Hebel ku xumee. Dalkii oo dhan maxaa laga dhigay? Shaksi in la eego. Ayaga isu jeejeetaan, shaksi shaksi, shaksiba uu shaksiga kale eego, shaksiba uu shaksiga kale ku xumeeyo, shaksiba uu shaksiga kale uu eedeeyo. Nin walba maaragta qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira weeye. Marka nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira, waddanka kuma shaqayn karo. Waa in laysla shaqeeyo, waa in wax laysla qabto, waa in waddanka iyo dadka loo shaqeeyo, waa in waddanka daacad loo noqdo, waa in waddanka aan laga shaqaysanay loo shaqeeyo, waa in shacabka loo naxo, waa in shacabka la horumariyo, waa in shacabka, maxaan ku idhaahdaa, dhibaataysan dhibaatada laga saaro, shacabka, maxaan ku idhaha, gaajaysan gaajada laga saaro, shacabka aqoon darradu hayso aqoon darrada laga saaro, shacabka, maxaan ku idhaahdaa, isheg, dhibaatooyinku hareeyeen in dhibaatada laga saaro. Waa in shacabka loo shaqeeyo, waa in aan aydan isu fiirfiirsan, waa in aydan isu fiirfiirsan. Marka wuxuu yidhi qarannimadii iyo waxaa la kala garan la'aya shaqsigii. Waa run. Qarannimadu waa waxa guud ee idinka dhexeeya. Waxaa weeye wax walboo xumaanaad isu qabtaan inaad la doonaya inaad liqdaan, waayo wax walba waxaa ka muhiimsan dhulka iyo ciidda iyo dhulka iyo badda iyo deegaankeenna iyo dhulkeenna iyo ummadeenna Soomaaliyeed ayaa ka muhiimsan. Dhul lama helo, dhulka hala ilaashado. Dhulkeennu khayraad buu leeyahay, laakiin aawa raggii ka faa'iidaysan lahaa? Ma jirto. Shaksiba shaksiga kaluu ku maqan yahay, shaksiba shaksiga kaluu u jeetaa. Dalkii loo shaqayn maya, waa laga shaqaysanayaa. Mid walba wuxuu isleeyahay intaad joogto yaa wax ka qabso, beriba waa lagaa qaadaya, waad ka tegaysaa. Taasna khalad weeye. Adoo tegaya oo og oo waxaan ay meerto tahay xukunku ayaa haddana waxaa la sameeyaa taariikh la sameeyaa, magac ayaa laga tagaa, magac wanaagsan ayaa laga tagaa. Kolley waari mayside war ha kaa haro, kolley waari mayside war ha kaa haro. Dalkaaga u shaqee, ummadaada ha ku ammaanaan. Faanku waa mid kugu waa mid midka lagugu sheegee, mid kugu oola, midaad adigu isku tiraysid ma ahaan karo. Marka waxaa weeye annaga idinma faaninayno, dhaliishiinaan sheegaynaa. Marka aan dhaliishiina sheegaynana ma aha in aan idin necebnahay, ma aha inaan cidna necebnahay, ma aha in aan idinkala jecel lahay. Waxaa weeye waa toosin. Runtii ciddii wax idiin sheegta waa cid wanaagsan. Qofka ani waxaa aaminsanahay qofka wax kuu sheega waa qof wanaagsan. Runtii qofka kaa aamuso ayaan anigu, qofkii hadduu iga aamuso cadow baan u aqaan, been kuuma sheegayo. Aniga shaksiyan qofka hadduu iga aamuso cadow baan u aqaanaa. Waxaan jeclahay qofka haddaan khaldanahay inuu khaladkayga ii sheego. Marka maanta Aadan Barre Ducaale waa nin wanaagsan, waa nin qalbi wanaagsan. Ha ku eedaynina. Wuxuu yiri wuu sii araartay, wuxuu yiri kolley waa khalad baa loo fahmi doonaa. Khalad aniga uma arko, aniga ahaan ka shaqsi ahaan khalad uma arko. Ka hooyo Soomaaliyeed halkaa ka hadasha kolley khalad uma arko. Aniga waxaan u arkaa inay laxajecla kaa hayso dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, in maxaan ku irahda doonayso wanaagga Iyo horumarka dalka Soomaaliyeed, inaad doonayso inay madaxdu isbedesho, in aad doonaysid in aad tusaalayso walaalaha. Marka tan waxay ahayd waano iyo waxsheeg iyo tusaaleyn, iyo waxay ahayd in aad taabsiiso dhaliilahooda, in aad duldulooladooda taabsiisid, in, maxaan ku idhahdaa, aad u sheegtid